Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay liiska kama dambaysta ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulan ay maanta wada yeesheen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo mas-uuliyiin ka kala socota saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa lagu shaaciyay liiska codbixiyaasha isdiiwaangeliyey qaatayna kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sharaxay liiska gobolada iyo degmooyinka dadkii isdiiwaangeliyey oo wadartooda guud dhan tahay 1,065,847 kun oo codbixiye. Waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo ciidamada, iyagoona shaaciyey tirada codbixiyaasha ee gobolada ka codayn doona.
Waxaa maanta runtii Komishinka Doorashooyinka Qaranka farxad u ah, bulshada reer Somalilandna aanu ugu bushaareyneyna inaanu halkan kaga dhawaaqayno liiskii kama dambaysta ahaa ee codbixiyaasha ka dhashay ama ka soo unkamay diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii maxsuulkii ka soo baxay inaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doono, iyadoo xusbiyadiina ay nala joogaan dhammaantood. Liiska halka ka baxa maanta, haddii Alla ka dhigo, ee Komishinka Doorashooyinku sii daayo oo uu guddoomiye ku-xigeenka komishinku idiin akhriyi doono iyadoo tafaasiil ah, ayaa noqon doona insha Allahu tacaala ka aynu ku gelayno doorashada 31-ka May inoo qorshaysan. Marka waxaan runtii halkan uga mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa xusbiyada qaranka oo runtii si mug iyo miisaan le noogala soo shaqeeyay hawshaa laga soo gudbay. Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo ciidamada amniga oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday ma garanaysaa wax kastoo looga baahdo Komishinka Doorashooyinka Qaranka la garab taagnaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa.
Guud ahaan tirada guud ama wadarta guud ee codbixiyayaasha guud ahaan degmooyinkii gobollada Somaliland waxay noqonaysaa 1,065,847 codbixiye. 1,065,847 codbixiye ayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ka dhiiban doona codadkooga goobaha kala duwan doorashadan soo socota ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Tirada halkan aan ku sheegnay waxa weeyaan dadkii kaadhka qaatay weeyaan, laakiin maaha dadkii gobol walba iyo degmo kasta iska diiwaangeliyey. Kaadhka dadkii qaatay 2016-kii diiwaangelintii dhacday iyo dadkii kaadhka qaatay diiwaangelintii dambe ee hadda aynu sameynay 2021, markii la isku geeyey degmo kasta iyo gobol kasta weeyaan tirada halkan aan kusoo gudbinay. Tirada halkan aan ku sheegnay waxa weeyaan liisaska la dhigi doono goob kasta ee ka, haddii la idhaahdo.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa kulankaasi ku dhawaaqista liiska kama dambaysta ah ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo kulankan goobjoog ka ahaa.
Doorashooyin horena waynu soo galnay, qaar dambena waynu geli doonaa haddii Alla yidhaah. Maantana waxaan u fadhinaa doorasho. Dalkeennu inuu dal dimuqraadi yahay waxaa kuu caddaynaysaa diiwaangelintu inay tahay furaha doorasho waloo dalka ka dhacaysaba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka juhdigii iyo culayskii iyo hawshii adkeyd ay soo mareen ee ay xisbiyaduna kula jireen. Waxaan maanta aynu goosanaynaa midhaheedii. Waxaa soo gebagaboobay oo tirin halkan ay ku sheegayaan commishanku maanta natiijadii ama resultkii ka soo baxay diiwaangelintii codbixiyaasha ee 2021, taasoo markii la saafigareeyey ay noqdeen dadka codkooda dhiiban doona 31-ka May. Waxaa doorashadii inooga hadhay in ka yar 20 maalmood. Waxaa soo socda campaignkii baa soo socda, waxaa soo socda doorashadii baa inagu soo food leh. Waxaan shacbiga reer Somaliland kula dardaarmayaa inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaa soo socda. Ilaaha weynna waxaan ka baryayaa inuu si nabadgelya leh Inoogu dhammeeyo doorashooyinkaa soo socda, waayo sumcad fara badan ayaa dalka ugu jirta. Allaha weyne waaxidkii ha inagu asturo doorasho.
Waa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guushaana waxaan aan muxuu ahaa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka shaqaynaysa oo ah Komishanka Qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu dhiirigeliyey muxuu ahaa dalka iyo dadka in la qabsan karo doorasho iyadoo aan cidina inaga caawinayn, oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay qarashkii doorashada lagu gelayey.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Komishanka Qaranka oo intii hawshaasi bilaabatay doorashooyinkuba hanaanka ay u wadeen oo ahaa mid toosan oo daacada, mid laysu joojinayo, laisdhegeysanayo, isla maqlayo, meel kastoo qalad ka dhaco ay gacantooda ula tegayaan oo ku saxayaan oo aanay u habranaynin, mid ay habeen iyo maalinba u soo jeedaana.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga SCBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.